Bismillaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal idihaantiinba meel kastood naga dhegaysanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ganacsiga ood galab kasta oo sabtiya kala socotaan baahinteena caalamiga ee Hadhwanaag News. Qodobada aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah Lee Jae-yong oo ah madaxa shirkadda Sam xidhay dalka Kuuriyada Koonfureed isagoo loo haysto laaluush iyo deymo kale. Arrintan ayaa la xidhiidhay fadeexaddii u hor xayuubiyo Park Geun-hye. Shirkadda Samsung ayaa lagu eedeeyey in ay deeq siisay musaasado aan faa'iido doon ahayn oo ay maamusho Choi Soon-sil oo ay saaxiiba yihiin madaxweynihii hore Park. Arrintaas oo ay shirkaddu ku bedelanaysay inay gacan ka hesho iyo shirkadda Samsung Group labaduba waa ay diideen in ay wax gaf ah ay geysteen. Leo oo si kumeel gaar ah u haya madaxa shirkadda Samsung ayaa markii koowaad dacwad ogayaasha su'aalo weydiiyeen bishii koowaad, balse laakiin toddobaadkii horraantiisii ayay mar kale su'aalo weydiiyeen. Dhegaystayaal, qodobka kalen kusoo qaadan doono barnaamijkeen, shirkadda Faransiiska laga leeyahay ee Lactalis ee samaysa caanaha carruurta ayaa celiyo caanaha ay soo saareen meeshay doonaanba caalamka ka yeeleen, iyaga oo ka cabsi qaba inay ku jirto bakteriyada wax qurmisa ee Salmonella. Wasaaradda caafimaadka Faransiiska ayaa sheegtay inay 26 carruur oo dalkaasi ku nool. Dib u soo celinta ayaa saameyn doonta caanaha loo suuq geeyey Britain, Shiinaha, Bakistan, Bangaladesh iyo Suudaan. Boqolaal caanood daqiiq ah oo dunida loo suuq geeyo, iyagoo kale ah nooca Milumel, Picot iyo Seli. Lactalis waa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dunida ee caanaha soo saara. Michael Nalet oo afhayeen u hadlay shirkadda ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in ku dhowaad 7000 oo tan wax soo saarkooda ah ay wasakhoobeen, laakiin shirkaddu aysan weli awoodin inay sheegto inta la isticmaalay amaba xaddiga weli suuq. Lactalis ayaa rumaysan in bakteriya Salmonella ay ka soo raacday dhisme ay leedahay shirkadda oo ku yaala magaalada Cron ee waqooyi galbeed Faransiiska. Dhismahaas ay ku qalajinayeen caanaha loo soo celiyo, waxayna shirkaddu dalbatay in loo soo celiyo, waxayna qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ay mashiinada kaga dilayso bakteriyada. Ma aha markii koowaad ee shirkad samaysa caanaha carruurta ay soo food saarto cabsi caafimaad. Lix carruura ayaa dhimatay, 300,000 oo kalena way xanuunsadeen kadib markii shirkad Shiinaha laga leeyahay kiimikooyin ku dartay caanihii carruurta ee ay soo saaraysay. Dhegaystayaal, qodobada kale ka mida barnaamijkeena ganacsiga waxaa ka mid ah dhaqaalaha Shiinaha ee sanadka ayaa soo kobcay 6.8 saddexdii bilood ee sanadkan ugu horreeyey marka la barbar dhigo sanadkii hore, sida ay muujinayso xogta rasmiga ah ee dowladda. Koritaanka dhaqaalaha ayaa dhacday intii u dhexaysay bishii January iyo bishii March, wuxuuna ka sarreeyaa kobcii ay dowladda Shiinuhu filaysay sanadkii 2018-ka oo ahaa ku dhowaad 6.5%. Xogtaas ayaa muujinaysa adkaysiga dalka labaad ee ugu tunka weyn le adduunka, waxaana caawiyey dalabaadka dalka gudihiisa oo awood yeeshay, balse waxaa taagan walaac laga qabo dhaqaalaha Shiinaha, waxaana ka mid ah deynta sare u sii kacaysa. Dowladda ayaa dadaal adag ugu jirta sida ay u xakamayn lahayd deynta iyo qiimaha guryaha ee sare u sii kacaya, iyadoo aan la dhaawicin korarhka dhaqaalaha. Amazing Juan oo ah dhaqaaliyahan Shiineys ah oo ka tirsan bangiga Nordea Bank ee Singapore ayaa sheegay in ay arrin culus tahay sidii uu dhaqaalaha Shiinuhu u kobcay saddexdii bilood ee sanadkan u horreysay, laakiin waxa uu sheegay in ay jiraan astaamo wiiqaya xawaaraha uu dhaqaaluhu ku kobcayo. Shaacinta kobaca dhaqaalaha ee Shiinaha ayaa waxay ku soo aaday iyada oo ay jirto xiisadaha dhanka dhaqaalaha ah Maraykanka kala dhexaysa, waana dalka ay ganacsiga ugu ballaaran la leeyihiin. Dhegaystayaal, qodobka kale aan idinku hayno barnaamijkeena ganacsiga waxaa ka mid ah shirkadda tagaasida ee Uber ayaa sheegtay in ay ganacsigeedii Koonfur Bari Aasiya ka iibisay shirkadda uu xifaaltanku kala dhexeeya ee Grab. Tallaabadan ayaa loo arkaa in ay tahay dib u gurashada ay shirkadda Uber ka samaynayso howlaheedii caalamka.
Kadib markii ay ganacsigeedii Shiinaha ka iibisay shirkadda Didi Chuxing oo ay ishayeen. Labada shirkadoodba waxa ay sheegeen in heshiiskaasi uu guul u yahay macaamiisha, laakiin dadka arrimahaas ka faallooda waxay ka digeen inay ka dhigan tahay qiimaha tagaasidu uu kor u. Shirkadda Grab ee tagaasida ayaa ah midda ugu caansan ee ka jirta koonfurta iyo bariga Aasiya. Malaayiin ruux oo 8 dal ku kala nool ayaa macmiil ka ah. Heshiiskan waxaa ku jira in Uber ay yeelato 27.5% ka mid ah ganacsiga Grab ee Singapore. Khosrowshahi waxa uu sidoo kale ku biiri doonaa guddiga sare ee maamulka shirkadda tagaasida ee Grab. Weli lama shaacinin qiimaha uu heshiiskan ku kacayo. Antonio Tan oo ah madaxa shirkadda Grab ayaase sheegay in heshiiskan uu yahay bilowga wakhtiga cusub, taas oo ganacsiga la isku daray ka dhigaysa inuu si wanaagsan ugu adeego macaamiisha. Dhegaystayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni ganacsiga oo galab kasta oo Sabti aad kala socotiin baahinteena caalamiga ah ee Hadhwanaag News. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, Cabdiraxmaan Bosnia. Tan iyo intaynu mid dambe barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacala.